Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan la qaatay xubno uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo gaaray Beledweyn. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan isugu jira soo dhoweyn iyo casho sharaf waxa uu xalay ugu sameeyey magaalada Beledweyne wafuudii ka kala timid maamulada Puntland iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno isugu jiray culumoodiin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaasoo magaalada keenay gurmadyo ka kooban raashin, daawo iyo weliba deeq lacageed si ay uga qayb qaataan gurmadyada kala duwan ee loo fidinaya dadka ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaala xarumeeda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Munaasabada oo xalay lagu qabtay aqalka gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xubnaha ugu sarreeya guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk oo horey magaalada usii joogay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ku hadlaya afka xildhibaanada federaalka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay dhammaantood ay si wada jir ah ugu mahad celiyeen walaalaha soo gurmaday oo ay ugu horeeyaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkan loo sameynayay walaalahooda reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne fatahaadda ku dhacday. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin cid kastoo noo soo gurmatay. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo deeqda aadna soo gaarsiiseen iyo meel kastoo ka timaadeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxaana siiseen wax ka wanaagsan in Ilaahay idinku bedelo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa runtii dowlad goboleedka Puntland oo runtii na geliyay dareen gaar ah.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxdeenna Hirshabeelle, madaxweynaha ugu horeeyo iyo dhammaan in qof kasta oo xil ka hayo dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa, Soomaali waad aragtaan, waa noo soo gurmadeen dal iyo dibad iyo dalalka dariskeenna hataa oo walaalaheena shantii Soomaaliyeed dhulka la dhihi jiro o dhan waana looga soo gurmaday. Waxaan rabnaa, Madaxweyne Waare, Ilaahay idamkiis inaad nagu hoggaamiso Soomaali dambe inayn usoo gurmanin Beledweyne, insha Allah. Iyagana moral jabay ku noqonaysaa, annagana in naloo soo gurmado waa ka daalme.
Dadka mar hadday isla dhasheen xuduud ma laha, muxuu ahay inay isgargaaraan xuduud ma laha. Runtii aad baan maxay ahayd idinkuna idinkaga mahad celinaynaa. Soomaalida inteeda kalena iyagana waxaan ka rajaynaynaa oo yacni dowlad goboleedyada kale iyo dhammaan dowladda dhexena inay iyagana saana kale soo gurmadaan. Iyagana aad baan runtii ugu rajaynaynaa. Cid kastoo Soomaaliya oo timaadana had iyo jeer waxaa u bannaan kaalin, yacni kaalinteeda way bannaan tahay, cidna ma buuxinin.
Sidoo kale qaar ka mid ah soo gurmadayaashii ka kala socday maamulada Puntland iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, culumowdiinka iyo jaaliyadii ka socotay dalka Kenya oo horkacaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa wadajir uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa ugu sameeyeen magaalada, waxaana ay ku dardaarmeen in si wadajira la isaga kaashado sidii xal waare looga gaari lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle soo laalaabtay iyo in si cadaalad ah loo gaarsiiyo dadka kuwa ugu liidan ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle gargaarada ay keeneen.
Ujeeddada safarkayagu wuxuu ku qotamaa in aanu la qaybsanno walaalahayagii dhibtu gaartay ee reer Beledweyne, dhibtii gaartay in aanu la qaybsanno ayaanu halka u nimi. Waxaanu u nimi inaan uga tacsiyeyno, in aanu wixii aanu shacabkayagii iyo dowladdayadii aan ugu talagalnay in aanu soo gaarsiino walaalahayagii reer Beledweyne ee dhibtu gaartay. Ujeeddada safarkayagu intaas ayuu ahaa.
Waxaan u nimid runtii gurmadkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku jirto ayaan qayb ka ahay. Wixii aan wadnay annagu de Nairobi dhar iyo kama keeni karno raashiin sida reer Puntland oo kale.
Laakiin wax annaga waa no cash, waa no cash wey, insha Allahu tacaala. Ilaahay fadligii dadku waa dadaaleen. Taqriiban lacago hore oo naga soo horhoreeyeyna waa jireen oo guddiga soo gaadhay, laakiin hadda waxaan wadno waa lacag $300,000, 300 iyo dhowr kun waaye ayaan wadnaa. Jecla insha Allahu tacaala inaan guddiga ka wada tashanno sidii meelaha ugu daran loo gaadhsiin lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si wada jira ugu mahad celiyey dhammaan walaalaha soo gurmada ee ka damqaday bulshada ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay, gaar ahaan munaasabadan caawa wafdiga saddexda qaybood ka socda ee lagu soo dhoweeyey, inaan maaragtay uga mahad celiyo gurmadkoodii. Bini aadamku saddex uu jecel yahay, waa nafta, maalka iyo waktiga. Waxaa marka kulmiseen inaad xoolihiinni, maalkiinni dhiibteen, inaad waktigiinni soo bixiseen, inaad naftiinni usoo hurteen in dadkan dhibaatada aada la qaybsatiin. Ilaahay idinka abaalmariyo, jasaakumullah khayran aan leehay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo soo gabagabeeyey xafladda ayaa dhammaan u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee iskarab istaaga iyo dareenka Soomaalinimo u muujiyey bulshada ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in weli ay taagan tahay dhibaatadii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada, inkastoo Beledweyne ay ka baxeen biyihii fatahaadda ee saameeyey magaalada Beledweyne.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta niyadda wanaagsan oo arrintan usoo gurmatay, aadaan anigoo magaciina ku hadlaaya anigu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan laba kelimadood aan ka idhaahdo munaasabaddan. Marka koowaad, dhibaatada halkan ka dhacday oo runtii aada aragteen oo indhaha ummadda soo jeedisay, raadkeedii weli waa jiraa, dhibaatadii weli waa jirtaa, laakiin biyihii waana dhaafeen. Sida hadda madaxweyne ku-xigeenku u dambeeyey oo ku hadlaayay, deegaanadii koonfur naga sii jiray oo tuulooyinka u dhexeeya, muxuu ahay, Beledweyne iyo Buuloburte ay ka bilowdaan ilaa iyo Balcad, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar, tuulooyinka la xiriira ayay biyihii rafaad ku sii haayaan. Weliba dad jilcan oo beerahooda iyo bakaarahooda iyo muduladooda, muxuu ahaa, ii sheeg, ee dhibaato xoog leh ay biyahaas ku haayaan, oo loo baahan yahay in maadaama biyihii socday ay mataqaanaa yaraadeen, indhaha dadka ay ka yaraadeen, inaanan la hilmaamin oo gurmadkaas la gaarsiiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.